Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa idinka mahadcelina sida wanaagsan aad mar walba inoogu xiran tihiin. Halkan waa Midnimo TV oo aad alaaba kala socotaan wararka iyo warbixinada hadba markaasi ka taagan geyiga Soomaalida. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno, si gaar ah aan uga hadlayno ee waraysigii uu dhowaan bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo falcelintiisu ay marba marka kasii dambeysa baraha bulshada ee Soomaalida ay aada u haysatay. Markan waxaan si gaara uga hadlaynaa ehelka iyo qaraabada iyo sidoo kale waalidiinta iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto Hirshabeelle ee khaasatan matala ee gabadhii sargaalada ahayd ee Ikraan Tahliil, kuwaasi oo si adag u hadlay islamarkaana sheegayba in ay raadsanayaan Fahad Yaasiin oo halka uu joogo ay ku dili doonaan ama ay ku tooganayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddii aan ku horeyno waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhinacyo badan taabanayay, wuxuu ahaa waraysi runtii la wada sugayey goortii la shaaciyey ilaa iyo hadda uu marayo xalqadii afraad. Wuxuu ahaa waraysi dhinacyo badan taabanayay, kaasi oo uu Fahad ku muujinayo ama aada moodo in wixii 5 sano ee lasoo dhaafay hagardaamo ama dhibaato lagu geysanayo aada moodo in uu iskaga mayrayo. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin cuqdadii loo geystay intii uu joogay ee Villa Soomaaliya ayuu hadda iska matajinayaa oo sidaasi ayuu nafis ku dareemayaa. Siyaabo kala duwan baa loo fasirtay. Inta badan inta waraysiga uu socday waxaa wejigiisa laga dheehanayay mararka qaar, marar yar oo uu dhoolo cadeynayay mooyaane, inta badan wejigiisa waxaa ka muuqatay cadho iyo sidoo kale ciil marka uu dadka qaar magacyadooda sheegaya ama uu ka hadlayayba xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaana loo fasiran karay dadka akhriya, maxaa la dhihi jiray, body languageka waxa ay la yidhaahdo, macnaha qofka waxa ku taagan markaa maskaxdiisa wejigiisa laga akhrisan karaa. Marka markuu waraysiga bixinayay, dadka qaar markuu ka hadlayay xaaladooda mise su-aalo laga weydiinayay, waxaad arkaysay inuu isbedelayay islamarkaana uu si adag uga hadlayay. Inta waraysiga uu socday waxaa hadalada laga diiwaangeliyey ama waxa Fahad Yaasiin uu sheegay kamid ahaa in taliyaha hadda booskiisa jooga NISA, Mahad Salaad Maxamed, uu ku sheegay in uu yahay nin xag jira islamarkaana la shaqeeya argagixisada, sidoo kale xubin uga ah buu yidhi. Waxauna sheegay faldambiyeedyo waaweyn kuwaasi oo haddii caddayn loo raadiyo ninkaasi mustaqbalkiisa siyaasadeed mugdi gelin karta, islamarkaana siyaasiyiin badan oo isaga lamid oo garabkiisa ana mugdi gelin karta. Sidoo kale warkan uu ka sheegay taliyahan, haddii Fahad laftirkiisa uu caddayn buuxda u keeni waayo, waxay sidoo kale dhaawacaysaa sumcadiisa, islamarkaana waxa aad moodaa in khatar ay gelinayso hamigiisa siyaasadeed ee curdanka ah. Dhinaca kale Fahad Yaasiin waxa uu si adag uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo muddooyinkii u dambeysayba noqday kiis la isku tuurtuuro, islamarkaana aada moodo labada dhinac iyo waalidka gabadha dhalayba in ay siyaabo kala duwan ay kiiskan mid walba wax gooni ah ugu raadsanayo. Sidoo kale markii aan ku horeyno arinta uu Fahad ka dhawaajiyey, waxaan ogeyn in kiiskan kolka hore lagu eedeeyey in gabadhan ay ku maqan tahay gacanta nabad sugidda iyo Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, iyo sidoo kale ay ku maqan tahay rag kale oo uu ka mid yahay Kula Najiis. Saddexdaa nin ayaa si gaara kolka hore loogu tuuray, balse Fahad Yaasiin waraysigan hadda uu bixiyo wuxuu kusoo kordhiyey isla saddex kale oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha hadda ee xilgaarsiinta ee hadda xafiiska jooga, Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kale Alcadaala oo ah agaasimaha wasaaradda warfaafinta, iyo Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda. Waxay noqotay in saddex iyo saddex madba mid ay isku tuurtuuraan. Waxaan ognahay hadalka Fahad wuxuu kusoo aadayaa xilli Fahad sanad ka hor uu Mahad oo mucaarad aha uu ku eedeeyey Fahad oo muxaafida inuu gabadha dilay. Sidoo kale hadalka Fahadna wuxuu kusoo aadayaa xilli Fahad uu mucaarad yahay, islamarkaana Mahad oo muxaafida uu ku eedeynayo inuu gabadha dilay. Si kastaba arrintan saameyn bay yeelatay. Isla waqtigiiba waxaa ka hadlay gabadha hooyadeed, iyada oo sheegtay wax kasta hadday dhacaan gabadhayda Fahad baa dilay, adiga ayaana ku haystaa bay tiri. Arrintan ayayna dad badan sida ay hooyadan u hadashay aysan jeclaysanin oo ay sheegeen in sida waalid ilmo dhalay oo ilmihiisii ka maqan yahay inaysan u hadlin hooyadan ayay dadka qaar ku eedeeyeen. Si kastaba Waxaa hadda hadlay waalidka gabadha dhalay, xildhibaanada gabadha ee matala ee ku matala ee labada aqal, sidoo kale odayaal iyo waxgarad kale, cuqaal kasoo jeeda deegaanka gabadha ayaa hadlay, waxayna si adag uga hadleen waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin, waxayna sheegeen in aysan marnaba ku cafiyeynin hadalka kasoo yeedhay Fahad Yaasiin oo ay ka aargoosanayaan, halka ay ku arkaanna ay qudha uga jarayaan. Ee si adag bayna uga hadleen. Bal haddaba waxaan rabaa inaan idinku dubo hadalka odayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada, waxa ay ka yidhaahdeen arrinta Ikraan Tahliil iyo sidoo kale waraysiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Daawasho wacan.
Xildhibaanada labada aqal ee beesha Gaaljecel oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shirkoodaas kaga hadleen kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo muddo sanadaha soo jiitamayay. Kulanka xildhibaanada waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey hadalkii kasoo yiray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waxaana ay ku tilmaameen hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin inuu ahaa mid nasiib darro ah. Xildhibaanada oo shirkoodii sidoo kale baaq ugu diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ku lug leh kiiska Ikraan Tahliil oo Soomaaliya oo dhanba isha ay ku wada hayso. Xildhibaanada waxa ay xuseen in wakhti kasta ay ku qaadataba aysan ka hari doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil.
Fahad Yaasiin ayaga labadooda kala hadlaya inuu raadkeeda cad yahay. Waxaa kuu sheegaya nin wuxuu yidhi, ninkii gobolka Banaadir u qaabilsanaay ama gacanyaraha u ahay, wuxuu yidhi Shabaabaa dilay. Kana maalinta ka xigto hadle wuxuu yidhi waxaa dilay raggii aniga meeshan dadku kulaan jiray iga soo saaray. Waxaan leenahay waxaasi sax ma aha. Gabadhaas tuhun maahine way ku eedaysan yihiin, warkooda waa cad yahay, waa ku eedaysan yihiin, go'aan maxkamadda baa la sugahayaa. Waxaan marka u sheegaynaa madaxweynaha iyo qof kasta oo maanta arrintaas qadiyaddaas qabsayso oo madaxweyne ugu horreeya in arrinkaas dib loo furo, maxkamadda Ikraanna dib loo furo.
Allah annagana intay naf nagu jirto aan taaganahay kama hari doono arrintaas. Meel alla meeshii rabta hanala gaarto, xaalad walba iyo waqti walba ha gaarto, insha Allah. Haddee annaga noogu sinto dowladda hadda aan joogno ay noqoto iyo dowlad kasii dambaysa iyo mar marxalad walba ay tagto, insha Allah saasaan rajeynaya. Waxaan xoojinayaa codkii iga horreeyay oo walaalihii ahaay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah oday Soomaaliyeed, xogogaal u ah waddankan iyo xaaladihiisii iyo qadiyadanba, asagoo bannaan joog ah xogogaal u ahaay, haddeertaana maanta Ilaahay ugu samey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu u saaro dad khubaro ah oo dhexdhexaad ah oo arrintaas annaga wax kalan ka doonayna ma laha. Dee annaga dhibanayaal aan nahay, waxaan ka doonayna waxay tahay inaan
Qadiyadan marka muddadii ay socotay oo u horeysay rajiimkii dalka ka jiray uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xooggooda iyo awooddooda kiiska baaritaan sax ah inuusan helin, jaho walboo loo marin habaabin kara loo marin habaabiyo ayay xooggooda iyo awooddooda isugu geyn, ilaa iyo xad xeer ilaaliyihii uu isu bedelaa muxuu ahaa qareen ama maaragtay muxuu ahaa qaadi uu isu bedelaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddu Ikraan keli ma ahan. 5-tii sanoon soo dhaafni jariimooyin intaa ka badan ayaa dhacay oo aan hal iyo laba inoo la wada ogyahay, laakiin ayadaaba miiska soo wada ayay miiska soo wada kori doonaan. Waxaan marka hadda ka codsanaynaa mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ma aragtay dalkii isbeddel ka yimidi, rajiimkii hore na meesha uu ka baxay, maanta gacanta dalku asaga uu ku hayo, madaxweynihii dalka uu ka yahay, qadiyaddu Ikraan iyo qadaayaadka kale oo ku xeeran oo dhan inay cadaalad helaan.
Heli kara maaha. Ikraan maanta wixii ka dambeeya waxay kiiskeeda naga jiraa NISA iyo shakhsiyaalkii la magacaabay ee horey loo magacaabay, haddana hadda halkan miiskan laga magacaabay. Dacwadaas iyagaan u qabnaa oo noogu eedaysan walaalaha iyaga hanaga garbaxaana. Annaga ma rabno inaan qof aan dulanno, annaga in nala dulmo oo aan dulanka ka gelgelinno, annagana aan wax dulanno ma rabno. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in la kala jidbaxo, in la kala jidbaxo. Ikraan dhiiggeeda ma noqon doono dhooba dhulka taalla, ma noqonayso. Ikraan dhiiggeeda hadday dhimatay iyo hadday nooshahay intaba dhibkeedu dhib annagana taabanaya waa.
Habka ugu wanaagsan ee ay tiimkaasi xukunka haystay inay kiiskaas u wajahaan ay tahay waxaa waaye.
In ay si dhab ah u qirtaan wixii jiro. Haddii aysan qiranina, baaritaanada madaxa bannaan ayaa soo saari doono. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay kiiskaas mar labaad furto, guddi madax bannaan u saarto, xaqiiqada dhabtana laga salgaaro ayaan codsanaynaa. Sidoo kale ciddii ay ku caddaato in cadaaladda inay hor istaagto isku daydana, dembi ay leeyihiin ayagana lagu qaado.